إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم وطاعته، وأحذركم وبال عصيانه ومخالفة أمره، وأذكركم ونفسي بحقوقه وحقوق خلقه التي افترضها الله تعالى في كتابه وعلى لسان نبيه صلى الله عليه وسلم. أيها المؤمنون عباد الله، waxaynu ku soo jirnay mowduucii ahaa xaqu lmuslimi cala almuslim, xaqa uu ku leeyahay qofka muslimka ahi muslimka kale. Waxaynu ku soo jirnay xadiidkii Albaraa ibnu Caazib radia allahu canhu ee uu saxaabigaasi lahaa, rasuulka Ilaahay ayaa waxa uuna faray toddoba arrimood. Amaranaa biciyaadati lmariidi waitibaaci ljanaa'iz. Waxaynu ka soo qaadanay xuquuqda toddobada ah xaqii koowaad oo ahaa ciyaadat lmariid, soo booqashada qofka muslimka ah ee xanuunsanaya. Waxa uu leeyahay Albaraa ibnu Caazib radia allahu canhu, waxa kaloo uuna faray nebigu calayhi salaatu wasalaam waitibaaci janaa'iz, inaanu raacno janaasada. Raacidda janaasadu waa xuquuqda ay isku leeyihiin muslimiintu mid ka mid ah. Muslimiinta xuquuqda u dhaxaysa kuma koobna un inta ay nool yihiin ee adduunka ay joogaan, xuquuqdoodaasi way soconaysaa, kolka ay dhintaanna xuquuq ayay isku leeyihiin. Marka qofkii muslimka ah ee dhintay xuquuqda uu ku leeyahay walaalihiisa kale ee muslimiinta waxaa ka mid ah janaasadiisa inay raacaan oo ay ka qayb galaan. Raacidda janaasadana faa'iidooyin fara badan ayaa laga faa'iidayaa oo ku jira. Waa ta koowaade, waxaa ku sugan alwuquufu bijaanibi ahli lmayit wa mushaarakatuhum axzaanahum mima yukhafifu canhum wa yuwaafihim. Dadkii laga geeriyooday oo uu qofkii muslimka ahaa dhinac taagayo, la dareen noqonayo, la qaybsanayo murugada iyo tiiraanyada haysa, Oo uu qalbigana u dejinayo oo uu u qalbi qaboojinayo. Waxa kale oo ku sugan oo labaad raacidda janaasada tadakuru lmuttabici annahu sayutabacu yowman ma. Qofkaa janaasada raacay oo ku waantoobaya oo ku xusuusanaya in isagana maalinku sidaas oo kale janaasadiisa loo soo raaci doono, looga soo qayb geli doono. Kullu bni unhaa walow taala salaamatuhu yowman calaa aalatin xasbaha maxmuulu. Idaa xamalta ila alqubuuri janaazatan faclam biannaka bacdaha maxmuulu. Qof kastaaba walow maalmo fara badan iyo habeenno fara badan caafimaad qab iyo nabadha ku seexdee, maalin ayuunbaa naxash la saari doonaa oo adduunka laga saari doonaa. Kolka u qaato xagga xabaalaha janaasada, waxaad ogaataa adigana sidaas oo kale maalinuun in lagu soo qaadi doono. Markaa qofkii kolka uu janaasadii ka qayb galo waa uu ku waantoomayaa, ku taamilo qaadanayaa, wuxuu xusuusanayaa ma'aalkiisa iyo halka uu ku dambayn doono. Sidaa awgeed waxaa habboon oo wanaagsan qofka janaasada ka qaybgelaya in uu khushuucsanaado oo uu noqdo qof mutadabbira oo muxtabira oo ka fikiraya ma'aalkiisa iyo halkaas oo kale isaguna inuu ku dambayn doono. Cidda cid ugu dhoweynaa ay halkaa iyo hiilkaa yar ee madow ee cidhiidhiga ay kaga tegi doonto, waxiidan biacmaali, isagoo halkaa kula keliyeysanaya acmaashiisii khayr iyo sharba. Sidaa awgeed culimadu waxay yidhaahdeen qofka janaasada ka qayb gala waxaa karaahiyo ah oo loo karaahiyeystay inuu soo hadal qaado ama uu ka warramo arrimaha adduunyada, sidoo kale inuu qosol iyo kaftan iyo howlo noocaasa galo iyana waa karaahiyo. Waayo waxaa la doonayaa goobtaa inuu ku cibro qaato, cashar iyo dersi uu ka qaato. Innagana waynaga aragnay dad fara badani kolkay janaasada ka qayb galaan waxay uga faa'iidaysanayaan howlahoodii adduunyo, ganacsiyadoodii, siyaasadahoodii. Waxaa laga yaabaa kaftan iyo qosol iyo wax noocaasi inay xabaalaha dhexdoodii ay ka soconayaan. Waxaas oo dhan lama ogola. Waxaa la doonayaa qofku inuu ku cibro qaato oo uu ka fikiro macaankiisa iyo halka uu ku dambayn doono. Kadib marka uu janaasadaa ka soo noqdana uu soo noqdo waqad cazama cala aliqlaaci can aldunuubi waalmacaasi, isagoo go'aan ku gaadhay inuu ka fuqayo, ka harayo dunuubtii iyo macaasidii uu samaynayay, Ilaahayna uu u toobad keenayo, wa tajdiidi alcahdi billahi caza wajal, cahdi cusub Ilaahay uu la gelayo, dabadeedna xaalkiisii uu ka wanaagsanaanaya sidii uu kolkii hore ahaa, isbeddel baa ku imanaya. Waxaa kaloo saddexaad oo ku sugan ka qaybgalka iyo raacidda janaasada taxsiilu alajri walthawaab alladii tafadala Allahu bihi calaa muttabici aljanaaza, inuu halkaa ka helo ajar fara badan oo Ilaahay uu ku galladaystay dadka janaasada ka qaybgala ee raaca. Nabigana calayhi salaatu wasalaam arrinkaa inoo caddeeyey, wuxuu yidhi: man ittabaca janaazata muslimin iimaanan waxtisaaban wa kaana macahu xataa yusallaa calayhi wayufraga min dafniha fainahu yarjicu min alajri biqiraatayn, kullu qiraatin mithlu Uxud, waman sallaa calayha uma rajaca qabla an tudfan fainahu yarjicu biqiraat. Akhrajahu albukhaariyu fi saxiixih. Waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka raaca ee ka qayb gala qof muslima janaasadii iimaanan waxtisaaban, isagoo Ilaahay rumaysan oo iimaan ay ka tahay raacidda janaasadu, Ilaahayna ajar kaga doonaya oo qalbigiisa iyo niyadiisu ay sida u fiican tahay, ma aha qof ujeeddo kale isagu u raacaya, waa hebel iyo isku reeraantihiin iyo waa siyaasigii weynaa iyo waxaanu raacayne, iimaanan waxtisaaban, Ilaahay daraaddii buu u raacayaa, iimaan bay ka tahay Ilaahay uu rumaysan yahay iyo ballanqaadkiisa iyo isagoo Ilaahay ajar kaga doonaya. Qofka noocaasee sidaa janaasada u raaca, wa kaana macahu xataa yusallaa calayha, janaasadii sidaa ula jooga ilaa lagaga tukanayo.
Wayufraqa min dafniha, ee laga soo rawaxaya aaskeedii lasoo dhammaynayo, wuxuu la soo noqonayaa laba qiiraad. Qiiraadkiiba waa buurta Uxud in leego ajara, macnii laba ajaroo waaweyn oo mid waliba buurta Uxud uu leegyahay ayuu qofkaasi la soo noqonaya. Waman sallaa calayha, qofka janaasadii ku tukada uun ee isagu ka soo noqda iyadoo aan weli la aasinna, isaguna wuxuu la soo noqonayaa ajar weyn oo buurta Uxud leh. Markaa sidaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoogu sheegay ajarka weyn ee laga helayo. Kolkii loo sheegay xadiidka Ibnu Cumar radia allahu canhuma, wuxuu yidhi: laqad faradnaa fii qaraariida katiira, waxaanu ku gaboodfallay oo aanu dayacnay ajarro fara badan. Intaa kadib janaase kasta oo uu arko uu ka qaybgeli jiray oo uu xaadiri jiray. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, xaqa saddexaad ee uu xadiidkaasi inoo sheegay waxa weeyaan wa tashmiiti alcaasi, in loo duceeyo qofkii hindhisay ee alxamdu lilah yidhi, in loo duceeyo lagu yidhaahdo yarxamuka Allah, Ilaahay ha kuu naxariisto. Waa xaq ka mida xuquuqda ay isku leeyihiin dadka muslimiinta ahi, kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Oo kolka qofkii muslimka ah oo hindhiso, walaaladiisii kale way u ducaynayaan kolkuu alxamdu lilah yidhaahdo. Ducadaasaa dhex maraysa dadkii muslimiinta ahaa. In sidaa loogu duceeyo qofkii hindhisay alxamdu lilah yidhina waa fardu caynin calaa kulli man samicahu yaxmadu Allaha. Waxaa fardu cayn ay ku tahay, macnii waajib cayniyo qof walba intii looga rabo, qof kasta oo maqlaya qofkaa hindhisay ee alxamdu lilah weliba yidhi, qof kasta oo maqlaya waxaa farad ama waajib ku ah inuu u duceeyo uu yarxamuka Allah isaguna ku yidhaahdo. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, waxa u daliila xadiidka uu nebigu yidhi: ina Allaha yuxibu alcudaata wayakrahu atasaa'ub. Ilaahay wuxuu jecel yahay hindhisada, oo hindhisadu waxay keentaa fudayd iyo firfircooni. Wayakrahu tasaa'ub, waxa uu yahay nacaa xamaasiga, oo isagu wahdi iyo caajis ayuu keenaa. Fain catasa axadukum waxamida Allaha, haddii midkiin uu hindhiso oo alxamdu lilah uu yidhaahdo, kaana xaqan calaa kulli muslimin samicahu an yaquula lahu yarxamuka Allah. Waxa saaran qof kastoo muslima oo maqlaya inuu u duceeyo yarxamuka Allah uu ku yidhaahdo. Akhrajahu Albukhaariy. Haddii qofkaa hindhisay alxamdu lilah uu odhan waayo, ducadaana wuu sheegayaa. Can Anasin radia allahu canhu qaal, waxa uu saxaabigaasi yidhi: catasa rajulaani cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, laba nin ayaa nebiga agtiisa ku hindhisay. Fashammata axadahumaa walam yushammit alaakhar, midkood buu duceeyey oo uu yarxamuka Allah ku yidhi, kii kalena umuu ducaynin. Kii aanu ducaynin baa wuxuu yidhi: shammatta haada walam tushammitnii, rasuulkii Ilaahay ow, kanna waad u ducaysay, anigiina imaa ducayne, waa sidee? Wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ina haada xamida Allaha walam yaxmad illaah. Ninkaan u duceeyey Ilaahay buu mahadiyo, alxamdu lilah buu yidhi, laakiin adigu maad odhan alxamdu lilah. Idan qofku hadduu odhan waayo alxamdu lilah, wuu sheegayaa ducadaa dambe yarxamuka Allah ugu odhanayo. Waxaa halkaa ka arkaysaa qofkii hindhisay ee alxamdu lilah odhan waayey ee xamdigii Ilaahay iloobay sida uu ducada u sheegayo: famaa qaala aladii laa yaxmaduhu calaa aalaa'ihi wa nacmaa'ih allatii laa tuxsaa walaa tucad. Maxaad u malaynaysaa qofka iloobaya xusuusanahay nicamka faraha badan leh ee aan la koobi karin ee Ilaahay uu ku gabaday? Waxaa ka warramay ee hindhisada iyo sababta uu qofku alxamdu lilah u odhanayo kolka uu hindhiso caalimkii weynaa ee Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi, oo dhakhtarna ahaa, kitaabkiisa qiimaha badan ee Zaadul Macaadka la yidhaahdo wuxuu yidhi: waxaa loo farayaa qofku kolkuu hindhiso inuu alxamdu lilah yidhaahdo, nicmo iyo manfaco weyn buu halkaa ka helaya, bikhuruuji alabkhirati almuxtaqinati fii dimaaqihi, waayo bukhaar ku liqaansanaa maskaxdiisa ayaa ka soo baxaya buuri kolka uu hindhiso. Haddii waxaasi ay ku sii jiri lahaayeen, cudurro iyo xanuuno adag oo halis ayuu meesha ka qaadi lahaa.
Fashurica lahu bacda alcudaati xamdullah, waxaa loo jideeyey kolkaa qofku kolkuu hindhiso inuu alxamdu lilah yidhaahdo oo uu Ilaahay ku xamdiyo calaa haadihi nicmati maca baqaa'i acdaa'ihi cala ilti'aamiha wa hay'atiha, isagoo iska soo saaray xanuunkii iyo cilalkii oo dhan, jidhkiisina uu sidiisii ku soo noqday. Bacda haadihi zalzala allatii hiya lilmadani ka zalzalati lardi laha, waa jidhkii oo gilgishay sida dhulku u gilgisho oo kale, dabadeedna ciladii maskaxda kaga jirtay buu iska soo saarayaa. Ta kale qofkii nashaad iyo fudayd ayuu ka helayaa kolka aan xanuun haynin. Sidaa awgeed Ilaahay buu ugu xamdiyayaa hindhisadaa ka timi. Qofka hindhisay ee alxamdu lilah yidhi, haddii uu hindhisadaa sii wado ilaa 3 jeer ayuu mutaysanayaa in loo duceeyo. Hadduu ka badiyo 3 jeer waa qof durisan buu kolkaa noqonayaa, walaa xaqa lahu fi tashmiit, halkaasay kolkaa uu ducayntii ku hadhaysaa. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalam waxa uu nabigu yidhi: idaa catasa axadukum falyushammithu jaliisuhu, haddii midkiin uu hindhiso qofka ag fadhiya ha u duceeyo oo yarxamuka Allah ha ku yidhaahdo. Fain zaada can halaatin, hadduu 3 jeer ka sii badiyo oo hindhisadii ay 3 jeer ka badato, fa huwa madkuun, waa qof durisan, walaa yushamatu bacda halaatin, halkaasaa lagu joojinayaa, Ilaahay ha ku caawiyo ayaa kolkaa la odhanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo caddeeyey sida loogu ducaynayo qofka ee hindhisa iyo sida uu isagu alxamdu lilah u odhanayaba. Waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: idaa catasa axadukum falyaqul alxamdu lilah, midkiin kolka uu hindhiso alxamdu lilah ha yidhaahdo. Xataa isagoo salaada ku jira ayuu alxamdu lilah u odhanayaa. Markuu salaada ku jiro dadkan kale musalliintaee tukanaya ayuunbaa yarxamuka Allah ku odhanayay, laakiin qofkii isagu hindhisay xataa fi salaati alxamdu lilah uu odhan karaa. Marka alxamdu lilah ha yidhaahdo. Alleena wuxuun bay culimadu ka soo reebeen kolka uu suuliga ku jiro hadduu hindhiso carabka ka odhan maayo alxamdu lilah ee qalbiga ayuu ka odhanaya. Walyaqul lahu aquuhu aw saaxibuhu yarxamuka Allah, qofka la fadhiya walaalkii ama saaxiibkii qofkaa hindhisay alxamdu lilah yidhi isaguna ha u duceeyo yarxamuka Allah ha ku yidhaahdo. Faidaa qaala lahu yarxamuka Allah falyaqul yahdiikum allahu wayuslixu baalakum, wuxuu isaguna ugu jawaabayaa qofkii hindhisay duco kale, yahdiikum allahu wayuslixu baalakum, Ilaahay haydin hanuuniyo arrinkiinana ha hagaajiyo. Ducadaasaa dadkii muslimiinta ah isweydaarsanayaan iyagoo hindhisaya xataa ayaa xuquuqdoodii iyo ducadoodii iyo maxabadoodii sidaa ay u soconaysaa. Akhrajahu lbukhaariyu. Waxaa sunna ah oo wanaagsan qofka kolka uu hindhisayo inuu afka gacanta saaro oo afka daboolo ama marada uu saaro, codkana uu hoos u dhigo, oo xataa dadka muslimiinta iyo walaaladiisa asaa la diidayaa inuu dhibaateeyo. Waayo haddaanu afka wax saarin dee waxaa laga yaabaa inuu walaaladiisa ag fadhiya siinka iyo sagaalaha uu ku dhufto uu ka jaro. Ta kale codkiisa iyo hindhisadiisa qayladayn qofkii kaba naxaaba laga yaabaa, marka codkiisiina hoos buu dhigaya, afkana gacantuu saaraya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا عطس وضع يده أو ثوبه على فيه وخفض أو غض صوته. نبي عليه الصلاة والسلام kolka uu hindhisayo afka ayuu gacanta ama marada saari jiray, codkana hoos ayuu u dhigi jiray. Akhrajahu Tirmidiyu wa Abu Daawuud. Hada ma aqul waastaqfiru allaha li walakum inahu huwa algafuur raxiim. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. أيها المؤمنون عباد الله، waxaa ka mid ah xuquuqda ay dadka muslimiinta ah isku leeyihiin ee xadiidkaa uu ku sheegay Albaraa ibn Caazib radia allahu canhu wa ibraani lmuqsim, qofkii dhaartay ee muslimka ahaa.
In dhaartiisii loo fuliyo oo loo meel mariyo waa xuquuqda ay dadka muslimiinta ahi isku leeyihiin. Haddii wax daacaa ama wanaaga walow mubaaxna ha ahaadee uu ku dhaarto qofkii muslimka ahaa, waa in dhaartiisa loo rumeeyaa oo loo fuliyaa. Allayla hadduu ku dhaarto wax xaaraana oo aan bannaanayn ayuun baan loo fulinayn, laakiin inta kale waa in dhaartiisa loo fuliyaa. Waa xuquuqda ay dadka muslimiinta ahi isku leeyihiin. Haddii walaalkaaga muslimka ahi uu ku dhaarto inaad maanta aad soo doorato ama aad cuntadiisaa cunto ama aad sharaabkiisaa cabto, waa inaad dhaartiisa u fulisaa. Waa xuquuqda ay isku leeyihiin. Weliba arrinkaas isagu waa sunne. Arrimaha hore wuxuu kaga duwan yahay waa sunne in dhaartiisa loo fuliyo loo meel mariyaa. Haddii aad fulin weydo, isagiina xale kuma saarna, kafaara jidna lagu yeelan maayo, adigiina dhibaata kuma saarna, laakiin waxaa la doonayaa waa sunnayaasha ayay ka mid tahay inaad haddana u fuliso. Arrinkaas inuu sunno yahayna waxaa u daliila xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen ee Abubakar radia allahu canhu maalin maalmaha ka mid ah uu riyo fasiray nebiga calayhi salaatu wasalaam uu goobtii joogay. Nebiga oo majlis fadhiya ayuu riyo fasiray Abubakar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: asabta bacdan wa akhta'ta bacdan. Riyadaa qayb ka midana waad saxday oo waad asiibtay, qaybna waad khalday. Abubakar wuxuu yidhi: aqsamtu calayka yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahay waan ku dhaariyey, latukhbirannii, ii sheeg qaybtaa aan khalday ee aan sheegay. Wuxuu nebigu ku yidhi: laa tuqsim, ha dhaaranin. Mana uu sheegin qaybtii uu khaldamay ee uu sheegay. Marka waa sunna un mooyaane oo arrimaha hore waxay kaga duwan tahay iyadu waa sunne, laakiin haddana waa muhiima oo dadka muslimiinta ahi xaq ay isku leeyihiin inay isu fuliyaan. Waxaynu ku qaadan doonaa xuquuqda qaybaha harsanna khudbadaha dambe insha Allahu tacaala. Waxaynu in yar halkaasi raacin lahayn arrin aynu ka warrannay jimco hore oo ku saabsanaa ee dhallinyaradii iyo carruurtii xaafadaha oo aad iyo aad qadyaan looga taagan yahay. Arrinkii sidii buu u socdaa, ee xaafadihiina iyo dadkiina sidii bay qadyaan iyo khaafu bilaahi ay uga taagan yihiin, waxna lagama qaban. Dhallinyarada iyo carruurta aynu dhalnay ee dadkii ay aad iyo aad ula dhiban yihiin, arrinkooda haddaan wax laga qaban nabadeennu waa halis bay ku jirtaa. Way dhaafeen carruurtaa iyo dadkaasi iyo dhallinyaradaasi moobeelladii ay qofka ka qaadi jireen oo ay kaga tegi jireen, iyagoo guruuba oo kooxa ayaa qofka igu tegaya, wax walba waa lagu dhufanaya. Habeen walba xaafadaha arrinkaasi uu ka dhacaa. Waalidkii baa gabay kaalintoodii, waxaa gabay guddiyadii iyo odayaashii xaafadaha, waxaa gabay dowladda lafteedii kaalinteedii. Waxaa la rabaa inay isu yimaadaan guddiyadii iyo odayaashii xaafaduhu, waalidiintii, dowladdii, arrinkaa ee dhallinyarada laga tashado, layska qabto. Waayo arrinkoodu meel halis ayuu maraya. Habeen walba dad baa sidaa loo weeraraya. Weliba awal hore meelaha madowyada iyo waddooyinka taaba qofka ka heli jiray, gurigiisii iyo meeshuu joogay iyo meheradiisiiba qof walba lagu soo weeraraya, loogu imanaya. Haddii aynaan arrinkaa wax ka qaban, aynu daawanahu oo aynu nidhaahno caawana halkanay weerareen, xagganay ka yimaadeen, xaafadanay ka yimaadeen, way ka sii darayaan. Marka dambe iyaga laftoodu dee uba baabay qaadanayaanba. Marka sida ugu dhaqsaha badan leh ay isu yimaadaan odayaasha iyo guddiyada xaafaduhu arrinkaas si dhaqsaa, dowladduna wax uga qabato si wadajira, dhallinyarada iyo carruurta gacanta loogu qabto. Waayo dhallinyaradii maanta farahay ka baxeen, intaa iibtay oo waddankaba ka baxday iyo intaa budhcadda noqotay qofka weeraraysa uu rag iyo dumar aanu kala eegayn, saqiir iyo kabiir aanu kala eegayn, ku basinaya wax alla waxay hayaan oo dhan. Waa dad dhintay, dad ay wax kasta ku sameeyeen, rag iyo dumarba. Waxa laga warramayaa aad iyo aad bay ugu halis yihiin haddayna wax ka qaban. Markaa sida ugu dhaqsaha badan le arrinkaa waxa looga qabto. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, cid waliba kaalinteeda ha ka qaadato. Nas'al Allaha tacaala an yuciinana cala adaa'i alxuquuqi وأن يثبتنا على طاعته وأن يتوفانا وهو راض عنا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، واجمع كلمتهم على الحق، وأصلح قادتهم، وألف بين قلوبهم، وأصلح ذات بينهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم.
اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، واجعلنا هداة مهتدين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأقم الصلاة.